Arday waa islaamintiin, waxaa lagu soo biray laba arday waa loo keenay oo aragtaan labada arday dee inaad la dadaashaan oo ayaa wanaagsan. Markaa su-aalihiin hore way isu weydiin jirnay, in is weydiinaynaa ee ahaa su'aala ka jawaabtaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Istaag adu istaag. Su-aal baan weydiinaya, si wacan nooga jawaab.
Good. Yes. Fine much.
Sayid Maxamed Cabdalla Xasan yaa dilay?
Ma dilin anigu.
Sayid Maxamed Cabdalla Xasan. Waa miyaad cadahay?
Ma dilin macallin.
Waa su-aasha wacan uga jawaab.
Dee ma dilin.
Warqani waariy.
Ma ogid dee galaaska kala weydii.
War naga fadhiiso. Istaag.
Istaag male.
Sayid Maxamed Cabdalla Xasan yaa dilay?
Macallin, wallahi anu shalay ma joogin ba. Wallahi kadib shalay ma joogaan waa maqan.
Waxay dadkan lay keenay.
Wallahi iga tagay joogin.
War naga fadhiiso.
Wallahi iga
Ala fadhiisanayo.
Fadhiiso, naga fadhiiso, naga fadhiiso.
Ma fadhiiso.
Fadhiiso.
Iskuulka dadka lagu lahayo macallin lagu sheegay.
War naga fadhiiso. Nimankani waxay u baahan yihiin inay 10 cisho ku xidhnaadaan galaaska.
Yoolka noo
Way soo dadaala.
Waa dadaal baana.
Macallin anu waa
Kuwa kala dilay malaha. Kuwa kala dilay. Ayaan malaynaya. Malaa galaasta A B A baa dilay. Ayaa dilay.
Kuwaasna waa
War naga aamusa.
Wey wey macallin.
Aamusa niyo saaqadiin Istaag, istaag, istaag.
Wey, wey.
Arday wanaagsan baan istaajinaya. Waxaad ii sheegtaa Sayid Maxamed Cabdilla Xasan yaa dilay?
Ingiriis baa dilay.
Fadhiiso. Waaryaal ma maqashaan? Waar ma maqashaan? Ingiriis baa dilay Sayid Maxamed Cabdalla Xasan.
Waa ilowdo isku tumaysaa.
Nin kalaba inaa dilin.
Ya.
Inaa dilin.
Alla waa
Fasax baa ardayda tihiin waynayo beritoole iyo
Haya macallin, haya macallin. Waan soo bedelaynaa Britain.
Si wacan, si wacan soo bedeshay buugaag waxna soo qaata.
Hay hay.
Haye, saa isku ogni.
Hay, aan mariyade. Meesha ku shubay.
Soo kaca, waa ka marwada kaca.